Laakiin qofka markuu isa soo Xirsi xiro, dhar fiican soo xirto, diyaar yahay, qofku soo degdegaayo ma lahan. Hadda qofku markuu salaad subax soo tukado, salaad subax jamaaca kusoo tukado, fahuwa fii dimmat illah. Ayib, kow meeshaasuu haysta. Gurigaan kasoo bilaabayna fiiriya. Guriga markuu ka soo baxo, adkaartii soo akhristay, maxaa la yidhi? Waa lagu kaafiyey oo waa lagu hanuuniyey oo waa wax walba waa laga ilaalinaa oo shaytaankana waa laga ilaaliyay, soo ma? Kaasuu kasoo bilaabay. Ayib, masaajidkii uu yimid, salaad subaxuu tukaday, mid labaaduu ku darsaday, insurance labaad, soo ma? Salaada subax intuusan ka kicin, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah 10kii mar iyo meeshu ku yidhi, mid saddexaad uu ku darsaday. Qul huwa Allah iyo qul acuudu bilfalaq iyo qul acuudu binaas saddex saddex mar aqri, mid afraad uu ku darsaday. Ilaa 10 maraa samaysan karta, aad samayn kartaa. Qofkii marka wuxuu ku leeyahay ilaa igu dhacday. Ayib, waa wareysanaysaa, wuxuu ku leeyahay saak salaad subax ma ku tag, jamaaca ma ku tagtay? Maya, hurda ila tagtay. Ayib, adkaartii ma aqrisatay? Maya, ma aqrisanin. Ayib, adkaar ma aqrisanin, salaad subax maadan tukanin, waxaa rabtaa marka in lagu ilaaliyo. Bilaahi calaykum, sidee ku dhacaysaa? Ii sheeg. Qofka markaa wax rabtid waa inaa is ilaalisid. Waay adduunyadan dadka joogo ha umalaynin kulli inay ku wada jecel yihiin ama inay khayrka ku wada rabaan. La, dadka ma wada xumo, laakiin ma wada fiicno. Xasadna wuu jiraa, waa noola sheegay, Qur-aankana wuu noo sheegay, waa la arkay, xasadka wuu jiraa. Waxaa laga qofkan hadduu ku arko adoo active, maalan waa shaqaysatahay oo businessaa leedahay, maalin kasta active aa tahay, qof facaaga waa shaqaysan waaya aan businesskii, waxaa laga yaaba inuu ku ilayaa laga yaaba. Laakiin haddaad soo Xirsi xiratid, maalin kastuu soo tuuro, ishuu soo tuuro, Ilaaha kaa celinaya, because Ilaahay ammaankiisaa ku jirta. Salaad subaxa masaajid ku tukatay, fahuwa fii dimmat illah, insurance Ilaaha ku jirta, waa lagu ilaalina. Marka waxaa ku dadaasha adkaartaas oo kale, ku dadaal subax walba iyo galab walba oo kale inaad ku dadaashid, aqriso. Waxaa kaloo jirta bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wa samiicu alcaliim, subaxii saddex mar iyo galab in hore la dhaho. Abaan ibnu Cuthmaan, xadiidkan qiso yar uu leeyahay. Abaan ibni Cuthmaan radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, waxaa maqlay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam oo dhahaayo: man qaala, qofkii yidhaahdo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi اsamaa wahuwa samiicu alcaliim ثلاث maraat, qofkii yidhaahdo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi اsamaa wahuwa samiicu alcaliim saddex mar qofkii yidhaaho, lam tusibhu fajأة balaa xataa yusbix, waman qaalaha ثalaثa bileyli lam tusibhu. Qofkii yiraa saddex mar yiraa subixii, musiibo kastoo soo degta kuma dhacayso. Laakiin waxaa waay laba shardiyaa la socdo. Culamadu waxay leeyihiin adkaarta laba shardiyaa la soconayso markuu qofka aqrisanayo. Number one waa inuu believe garaysan, ictiqaadsan yahay inay sax tahay, waana inuu ku tadabburayo, macnaheeda yaqaano. Bismillah raxmaan, haddaad tidhahdo kale iska boobsiisid, waxaa ka fiicanta kaan dhihinaa ka fiican tahay, laakiin ma gelaysaa xisnigaas? Ma gelaysaa? Maya. Waxaa u baahanta markaad aqrinaysa inaad degtid oo fariisatid oo ku tadabburtid. Abaan, ninka raawi xadiidkan warinaayo, ayaa gacantiisaa si ahayd oo gacantaa wax ka hadlay, gacantiisa jug ka gaartay. Xadiidkana wuu sheegaya. Ninkii xadiidka ka qaadayey ayaa fiiriyey. Marka Abaan, waxaa sheegaysa xadiid oo adkaartan wax ma gaarayso, adigana uba sidaan ujeeda gacantaada jugaa gaartay, how that come? Markaasuu Abaan wuu dareemay. Marka wuxuu yidhi: lacallaka tanduru ilaa yadii, waxaa laga yaabaa gacanteeda fiirinayso wax gaaray. Markaasuu yidhi: haa. Markaasuu wuxuu yidhi: maalintaas subaxaas ma ujeedaa adkaarta ma aqrisan inuu dhahay, bannaankaana soo baxay, waana igu dhacday. Cajiib. Marka inaad ku dadaashid ayaa loo baahan yahay. Adkaarta waa badan. Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq sidoo kale waxaa jirta idan qofku markuu ku dadaalo. Rasuul sal alay wasalam wuxuu leeyahay: idaa nazala axadukum, qofkiin acuudu bikalimaat laba mar la dhahaa, subaxiina waa la dhahaa, galabtiina waa la dhahaa, markaa meel cusub degtidna waa la dhahaa. Sometimes guur dad guurtaan soo maa, safaraan gelayna, hoteelaan degayna ama meel cusubaan degayna. Rasuulku wuxuu yidhi: idaa nazala axadukum manzilan, qofkiin hadduu meel dego, falyaqul acuudu bikalimaati illahi taammaati min shari maa khalaq, fainahu laa yaduruhu shayun xataa yartaxila minh. Meelaasuu degtay, ma ogid meeshaan virus may leedahay, maxaa la dhahaa, jiro kale may leedahay, Masas maa ku jiro, dabaqaroof maa ku jiro, ma taqaan wax meesha ku jiro. Markaa soo degta, marka waxaa akhrisataa acuudu bikalimaati illahi taamaati leh min shari maa khalaq. Rasuulka laa yantiqu cani ilhawaa, wax gaaraya malah ilaa meesha uu ka tago, ilaa meesha ka tago wax ku gaaraya malaha. Ayib, marka adkaarta mid walbo meelay ku fiican tahay, mid walbo waqtigay leedahay. Hadda daawooyinka waa aragtay, antibiotic maraa lagu siinaa, waxaa lagu siinaa jiro markay ku hayso. Tylenol ama kaniini madax xanuunka maraa lagu siinaa, caloosha madaxa ku xanuuna markaas laguma siinaya, madaad xaywa laguma siinaya, kaniini kalaa lagu siinaya. Ayib, hergabaa ku haayo laguma siinaya kaniiniga caloosha laguma siinaya, waxaa lagu siinaa kaniiniga hergabkaa lagu siinaa. Marba wixii ku xanuunayo daawada lagu qoraa. Adkaartana saas waay, mid walba waqtigay leedahay. Ibn Baas raximah llahu tacaala salaada subax kadib markii la adimo ilaa salaad subax intaa la gaaray muxuu samayn jiray? Qur'aanka muu aqrin jiray? Meeshuu fadhiyaay adkaaruu aqrisan jiray. Salaada subax ka horne qur'aan ma aqrin jirin, salaada subax kadibne qur'aan muusan aqrin jirin. Sheekh Alcalaama Ibn Baas raximah llahu tacaala ardaydiisa marka waa fiirinayeen, waa la yaabeen marka meeshuu, laakiin yatamtam afkiisa wuxuu dhahoy, wuxuu aqrinaya. Waa la weydiiyaa sheekha la yidhi, ma si kale u weydiiya, waxay dhaheen salaada subax ka hor intaan la gaarin qur'aanka maan samaynaa mise wax kale? Markaas waqtigaas waxaa fiican istikfaarta. Wabilasxaari hum yastakfiruuna, maku aragteen qur'aanka? Haa, salaad subax intaa la gaarin istikfaarta ku dadaala. Shuf alculamaa kayfa yastanbituun. Markaase waxay dhaheen waayo salaada subax markaan ka baxnane markaan tukan, wuxuu yidhi salaada subax markaad ka tukataan fariista meeshiina, adkaarta aqrista ilaa aad ka dhammaysaan adkaarta. Markaa dhammaysaan kadib waxaa rabtid samayso. Bal Ibn Taymiya raximah llahu tacaala waxaa laga wariya aalibkiisa Ibn Qayim wuxuu ka wariyaa sheekhu wuxuu yihi salaada subax markuu tukado kamuusan kici jirin meesha ilaa qoraxda ay soo baxdo uu laba rakac tukada, kama kici jirin. Markaasaan u imid uu yidhi, yaa sheekhaan wuxuu yidhi, maalin walba meeshaan aa fadhisid maxaa waay? Markaasu wuxuu ku yidhi waa quraacda jismigayga waaye, ruuxdan mujeedaa gudaha ku jirto cuntadeeda waaye. Hadda marka markaan istaago ruux cuntada jismiga haddaan siinaa, ama canjeeraan cunaa ama hilibaan cunaa ama wax yaalaan cunaa markaas, laakiin ruuxdan gudaha ku jirto cuntay u baahan tahay ikhwaani, iyadana ugu muhiimsan wallaahi waxay u baahan tahay wax dejiyay u baahan tahay. Walwalka fiiri, qofka markuu stress ku dhaco, walwalo, isla hadlo, dhakhtar kastoo loo geeye ma daaweyn karaa? Ma daaweyn kara. Dhakhtar kastoo loo geeye ma daaweyn karo. Sababta ma taqaanaa? Leanna jirada haysa ma ahan jiro korka ma aha. Dhakhaatiirta, uqsimu billah, waxaa arag dhakhaatiirta Maraykanka joogo qof saasoo kale isla hadla, dhakhtaraa loo geeyey, dhakhtar anaan raacay, waxaan u raacay inaan u tarjama ahaan u raacay. Markaan tegey dhakhtar oo psychology loo geeyey, dhakhtar weyn waa la yaqaano oo magaalada degan. Dhakhtarkii wuu la sheekaystay, wuu fariistay, wuu la sheekaystay. Markuu la sheekaystay markaas wuxuu yidhi meel cibaada ma leedihiin? Fiiriya, he's not a Muslim. Markaasaan yes, markaasuu muslimiina tihiin soo maaha? Markaasaan dhahay haa. Markaasuu waxaa u tagtaa priestkaaga u tag buu yidhi, culummadiina u tagaan ayaga ase qur'aan ha kuu aqriya ma dhahay. Wuxuu yidhi ayaga xoogoo ha ku dejiyaan. Ana markuu intaas yidhi ana waxaan rabay inaan kasii hubiyo, adig maa dejisaan haddii kan dejinaya isku adaaba cilmi lehe. Marka wuxuu yidhi aniga just I give a guidance na siiya, waayo ninkaasuu ku dejinahaan dhahay. Muxuu yidhi mataqaanaa? He will remember God, Ilaah uu xusuusinaa. Markaasaan oh, qofka haddii Ilaahay la xusuusiyo what's gonna happen? Ani waxaan rabaa qofkan inaan ogaado wuxuu ka wado. Wuxuu Ilahay haddii la xasuusiyo maxaa dhaca? Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi ruux markii Ilaahay qofkan xasuuso ruuxdiisa waa degaysa. Markaasaan okay, can you give me example? Markaasuu yidhi markuu madax ku xanuuna maxaa samaysaa? Markaasaan kaniiniyan cunaa. Waayo cunaysaa kaniini cun, dhakhtara ii qoraan. Markaas waxaa u cunaysaa uu yidhi qofku markuu madaxa xanuuno maxaa dhacay? Veinskiisii xididyadii ah xoogu ciriiri noqonayo, dhiiggii meeluu ka bax maha. Psychology ahaan u gala kaniiniga markaa cuntid xoogu xididadiisuu furaa, wuu waasicinaa dhiigga, tartiib uu degaa. Markaa tartiib qofkaas kaamuu noqonaa, marka wuu degaa, waa siduu xanuunka ku baxaa.
Okay, ruuxdan wuxuu yidhi markii Ilaahay la xusuusiyo waa degaysa. Cajiib, waa ninaan muslim ahayn annaga, laakiin Nebi Maxamed Qur'aankii lagu soo dejiyey 1400 sano ka hor muxuu yidhi? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Diintaasaan haysanaa, wax walba ku qoran tahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam adeerkiisaa u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, wax i bar, duco i bar." Markaasuu waxaa tihi: "Allaahumma inaka cafuwun tuxib, allahuma inii asaluka alcafwa waalcaafiya." Cabaas ibn Cabdilmuddalib ayib waa isku iska baxay, kelmadii ducadii xoogo la yaraatay. Mar kale haddana u soo noqday, wuxuu yidhi: "Yaa bna akhi, waxaa i bartaa duco i baruu dhahay." Markaas haddana ugu celiyey, wuxuu yidhi: "Waxaa tidhaahdaa allahuma inii asaluka alcafwa waalcaafiya." Markii saddexaad haddana u soo noqday, markaasuu yidhi wuxuu yidhi: "Yaa Cabaas, yaa cami Rasuulillaah, allahuma," markaan ku dhahayo yidhi, "allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya inaad tidhaahdeed." Wuxuu yidhi: "Labadaas qofkii la siiyo adduunya wax ka maqan ma laha. Duco ugu fiican ducada lagu duceysto waayu dhahay." Xadiidka wuxuu ku jira Saxiix Aljaamic. Wuxuu yidhi: "Allahuma inii asaluka alcafwa" markaad tidhaahdeed wax walba lagaa cafiyo, ka waran caafiya, wax walba lagaa caafiyo fi dunya waalaakhira. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam marka subax walba iyo galabalo kamuusan tegi jirin. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: lam yakun rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yadacu haaulaai alkalimaat xiina yumsi wa xiina yusbix. Kamuusan tegi jirin. Maxaa waaye? Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira, allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali, allahuma astur cawraatii وآمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Runtii ducadan keliya caawo macnaheeda fahamno oon si fiican u fahamno aan nagu filan. Tanaan ku ekaasanayna caawo marka insha Allah. Ducadan fiiri, Ilaahay waxaa leedahay qofka markaa maqashid kelimad allaahumma, markaa aragtid meel ku aragtid, macnaheeda duco waay. Allaahumma hadduu qofku yidhaaho Ilaahayow uu leeyahay, nidaa waay, kelimad nidaa. Allah waa magac Ilaahay, laakiin allaahumma qofka markuu yidhaaho yunaadi illah, maxaa kugu xiga? Ducaa ku xigaysa. Marka waxa Ilaah weydiisan ama waxa Ilahay ka magan gelaysa, allahuma inii asaluka ama allahuma inii acuudu bika ku xigayso. Allahuma inii asaluka, Ilaahay waxaan ku weydiistay marka alcafw waalcaafiya. Ilaah waxaan ku weydiistay inaad iga cafisid wax walbo, dembi kasto, adduun iyo aakharaba. Waalcaafiya, Ilaahayow iga caafi shirkiga, iga caafi shaydaanka, iga caafi jirada, iga caafi wax walba, Ilahu iga caafi fi dunya waalaakhira. Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fii diini. Ilaahu diinteyda yaa liga soo gelin, raasmaalkaaga diintaada waa. Allahuma inii asaluka alcafwa fii diinii, diinteyda Ilaahu ii ilaali, qalad kastaan galan iga cafi. Wa dunyaaya, ibni aadan adduunaan ku noolahay, waa rabaa adduunyada inaan ku raaxaysto, waa rabaa. Ilaahu adduunyadeydane igu caafi, dembigaygan dhaaf. Fii diini wa dunyaaya wa ahlii, ehelkaaga dhana u ducoynaysaa, kaligaa maan ducadan fiiri. Ducada ugu fiican Nabi Maxamed sal slam ku dhahay saas waa ahli, ehelkayga dhan. Wa maali, xoolaa leedahay maaho, baabuuraa leedahay, businessaa leedahay, baabuurka inuu accident uusan kaa gelin, businesska inaan lagaa dhicin, uusan kaa guban. Ilaah wa ahli wa maali. Intaas kadib, intaas markaa tiraa adigu u ducoysatid, qayb kalaa ku xigto, waxaa leedahay: allahuma astur cawraati. Ibni aadana ah waa qaldami karaa, dembiyaan gali karaa, Ilaahayow cawradayda astur. Allahuma astur cawraati wa aamin rawcaati, cabsideyda iyo khowfkana Ilaahayow iga badbaadi, iga aaminiyeen. Allaahuma axfadnii min bayni yadaya, Ilaahayow ixifdi. Intee lagaa xifdina? Min bayni yadaya, horteyda, wa min khalfii, gadaasheyda, wa can yamiinii, midigteyda, wa can shimaalii, bidixdayda, wa acuudu bicadamatika an uqtaala min taxti. Dhulkan Ilaah inuu ila go ama hoos liga qabto liila jiida, Ilah waa kaa magan gala. Yaa maxaa kuu dhiman?
Cafisaa weydiisatay, caafimaada weydiisatay, adduun iyo aakhiraa weydiisatay, ehelkaaga weydiisatay, xoolahaaga weydiisatay, in lagu asturaa weydiisatay, adduunya lagu asturo, aakhira in lagu asturaa weydiisatay, in lagu xifdiyo hortaada, gadaashaada, midigtaada, bidaxdaada oo lagu xifdiyo aa weydiisatay. Waacuudu bicdamatika an ughtaala min taxti. Marka ducooyinkaas marka waxaan u baahannahay inaan ku dadaalno. Ducooyinka marka way tiro badan yihiin, oo inta ugu muhiimsan marka ina at least aa baratid oo ku dadaashid ayaa loo baahan yahay. Ducooyinkaas marka iyadoo gaagaaban kitaabkana kusoo arooriyey. Ducooyin kasto, ducooyin kitaabkan ku jiro dhanbo kulligood kan ugu hooseeya waa saxiix iyo xasan wa, alxamdulilah. Marka waxaa lagaaga rabaa inaa qaadatid oo ku camal fashid, aada baratidaa loo baahan yahay. Ducadan kitaabka af Soomaaliya cinaawiinta loo sameeye, canaawiinta u sameyn oo kale, maalan ma jeceshahay in lagaa ilaaliyo shirkiga? Ma jeceshahay in dembigaaga la dhaafo? Ma jeceshahay wax walba in lagaa ilaaliyo? Canaawiintaas markaas su-aashii markii jawaabteeda hoose kugu qoranta iyo dikrigaa qaban aqrisanaysid. Kitaabka inaan Soomaaliya ku qoro, runtii aniga af Soomaaliya tiiba Soomaali ma ihi, weliga xataa iskool Soomaali ma gelin. Anigaa isbaray af Soomaaliga. Soomaaliga waxaan ku bartay anaa isbaray, marba dad u tagaayay oo u sheegay waa bar. Waxaana igu qasba waxay ahayd ducooyinka markaan duubi jiray oo aan soo gelin jiray, arbaco walba soo gelin jiray, maamo ay soo wacday mar Soomaaliya joogta, nambar Soomaaliya iga soo wacday, WhatsAppka ama kana iga soo wac kan kalo. Markaas waxay tiri: "Hooyo, ducooyinka waa jecla, wax badanna waa ka faa'iidaystay, Ilaahay ku xifdiyo." Laakiin waxay tiri markas tartiib hadalkaagana boobsiis waaye. Ani marka hadda run waa dad badan ay ku hadalkayga boobsiis waaye, hadalkaaga boobsiis waa taas kow. Tan labaadna ma soo qortid. Ayib, aniga waa kilmeel isku duuba iska gelinaya. Markaas wuxuu tiri: af Carabina ma aqaani, af Soomaalida kusoo qor leed waa fiicnaa lahayd. Ayib, carabi waa carabi hadduu ahaa lahaa, maasha Allah, jamiil, waa qori lahaa cinwaankii wixii waa la sameynaya. Laakiin waxay iga dalbatay af Soomaali inaan kusoo qoro. Marka waxaan dhahay: "Af Soomaali se maxaa ka wadaa?" Waxay tiri: "May, ani carabi maba aqaan si loo aqriyo." Aniga kelima dad badan waa joogaan saas oo kale, af Soomaali bis aqrin karo. Ayib, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wa samiicu alcaliim. Iyadoo Soomaali bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wa samiicu alcaliim ay ku qoran tahay. Marka aniga xoogo arrintaas waa igu adkaatay. Waxaan sameeyey marka, okay, first step waa how can I do it? Markii oo qofku waxaa fiican inaad ka tagtid wax oo lagugu soo ducooyo. Runtii maamada hadalkeeda si igu ducoysaan ku farxa, Ilaahay ku xifdiyo, waa aad igu ducoysay. Waxay tiri: "Taas haddaan noo samayn lahayd, khayr Allah ku siiyo, jannada Allah ku gelo, kuu duceyna." Marba dee jannada kashii sheegtay, waxaan dhahay khalaas waa. Laakiin 4 sano igu qaadatay, 4 sano igu qaadatay wallaahi. Laani waxaa waaye buugi markii oon qoro, xoogoo qoro, marka xogoo qoro kisa dadan u diri jiray, waa la soo celina. Marka dambe waa ku wareer, waxaana buuga dhan aan qora, wixii af Soomaali ku qoran sa anigu aqaanaan qora. Markaan qora kadib qofaan u dira, qofaan u diray, qof markaan u diray wax badan uu soo bedelay. Marka xoogoo waxaa jirta meelo oo lahjaad inay tahay umalayna, gabar iyo gabadh, taasoo kale haddana qofba si waxay ugu soo qora, kan saana ugu soo qora, kan saana ugu soo qora. Ayib, wixii marka qof kulli waa saxaayiin, qofaas gabar gabaruu ka soo dhigay, DH uu ka soo dhigay, maya, DH DR uu ka soo dhigay, kii kale u dir wuu soo wada bedelay. Waa fiir. Marka waxaa nimiyahu hoos an confuse ani ku noqday. Waxaan u baahanahay qof. Markaasaa qof lii sheegay oo ku takhasus af Soomaaliga. Markaas waxaa lagu yiri marka waxaa jirto meelna lahajaad waa iyo luqa la qoraa jirto. Marka waxaana maqal khayr Allah ku siiyo, waxaan rabaa review inaan ku samaysid. Marka dikrigan, adkaarta inaan ku dadaalno waa arrin wanaagsan waaye. Qofka inuu barto uu ku dadaalo, adoo og dikriga markaa aqrisanaysid, markaa dikriga macnihiisa aad taqaanid oo ku tadaburaysid, macaan gooniyu wallaahi leeyahay. Hadda sayid alistikfaar kana kusoo gabagabaynayna. Sayid alistikfaar duca la yiraaha jirto. Sayid marka waxaa waaye waxa ugu sarreeya waay. Hadda ibni aadamka waxay leeyihiin oo kale, markii qabaa'il leeyihiin, waxay leeyihiin ugaasay leeyihiin ama garaaday leeyihiin ama suldaanay leeyihiin. Ayib, maxaa waa ninkaas inta meesha joogto waa raaskooda, waa sayid alqowm waa. Dowladaha madaxweyney leeyihiin, waa sayid albalad waa. Adkaarta marka ducada sayid alistikfaar rasul sal slam u magacaabay. Ma taqaanaayo sayid alistikfaar waxay tahay? An yaquula alcabd, inuu qofka yidhaaho: "Allaahuma anta rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant." Rasuulku wuxuu yidhi: man qaalahaa, qofkii yidhaha ducadan, fi sabaaxi, Subax yidhaahdo wa huwa muuqinun biha, yaqiinsan ducadaani waxay tahay yaqiinsan, dhinto intaan galabtii la gaarin, dakhala aljanna. Xadiidka Imaam Bukhaari yaa wariyay. Qofkii yidhahda ducadaas aqristo, subaxii aqristo, salaada subax kadib, rasul adkaar sabax walmasaa ay ku jirtaa. Salaad subax markaa ka baxdid, meel fariiso, aqriso, macnaheeda aqbara. Laakiin Ilaahayo, allahuma anta rabbi laa ilaaha illaa ant, markaad tiraahid Ilaahu adigaa rabbigay, tawxiidaa ku xiga. Marka waxaa leedahay laa ilaaha illaa ant. Markaad tiraahid kadib waxaa qiraysa inay addoon tahay. Khalaqtanii, adigay abuurtay, wa anaa cabduk, ana addoonkaaga ahay, wa anaa calaa cahdika wa wacdika ma statact, cahdigii iyo ballantii aan kaa qaaday oo marka abuuna Aadam dhabarkiisaan ku jira aan kaa qaaday diinta Islaamka inaan qaadanayo ayaan ku jira. Acuudu bika min shari maa sanact, waxaan kaa magangalaa dhib kasta oo aan sameeyey, xumaan kasto. Abuu laka binicmatika calaya, Ilahay nicmuu ku sii soo maha, waa qiraysaa, dembigaagaa qiraysaa. Marka hore waxaa qirayna Ilaahay ku abuuray, tawxiidaa la timid, Ilaahay inuu ku abuuray, inaa addoon tihid, inaa ballantii aad ku jirtid. Waxaa kaloo qiraysaa dembigaagaa qiraysaa, waxaa qiraysaa nicmooyinku Ilaahay ku siiyaa qiraysaa. Intaas markaa qirtada waxaa leedahay fakfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Maxaa leedahay? Fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant, man yakfiru dunuuba gayra subxaana Allah dembi dhaafa si waay, qof dembi dhaaf oo adiga ah Ilaahu ma jirto, ii dembi dhaaf. Haddaa tirahay subaxii qof walba Ilaaha kulligeena hadda maanta masaajidka waxaan usoo fadhiisanay annagoo hoolo kale noo taalo, family noo joogaa laga yaabaa, dad badanaa bannaanka jooga. Waxaa masaajidka u imaateen waxaa waa khayr iyo janno raadis, sax? Kulligeen wallahi waxaan u nimid jannaan raadin weynaa, hada hadafuna. Qof walba oo muslim wuxuu jeclay janno inuu galo ayuu jecel yahay. Ayib, jannada inaa geshid qof walba salaadan u tukana, habeenkii usoo kale, waxyaalo badanaa sameynaa. Waxaa loo baahan yahay marka dikrigan oo kale la fariiso adoo yaqiinsan aqriso. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena inuu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu noo fududeeyo dikriga, inuu Ilahay nagu arsaaqo dikrigan, inuu meel fariisid oo dikriga aada aqrisid wax fudud ma ahan, carabka waa ka fudud yahay. Hadda haddaan ku dhaho kalo subxaana Allah wabixamdihi tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaai waalard, waa fududtahay subxaana Allah inaad tiraahdo. Kilmada kilma ahaan waa fududa sooma, laakiin billahi calayk maalinta meeqa maraa dhahda mujeedaa? Rasuul sal lay slam wuxuu yihi kalimataani xabiibataani ila araxmaani, laba kelimo rasuulku laba kelimo ayuu dhahay Ilaahayga raxmaankaa jecel. Carabkan waa ku fududa, nebigaa kuu sheegay khafiifataani cala allisaan, carabka waa ku fududa, laakiin bilmuqaabil mataqaana thaqiilataani cala almiisaan, miisaanka markii la saaro way culus tahay. Carabkiina waa ku fududahay, miisaankiina waa ku culus tahay, raxmaankiina wuu jecel yahay. Maxaa waaye? Subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Maalinta meeqa maraa tiraahdaa? Mujeeda waa saas waay. Laakiin inaa adaa loo baahan isku daga ku dadaashid, ku dadaashid, ku dadaashid. Wax istabta koobaad aan kula dardaarmayo waxaa waaye adkaar asabaax walmasaa inaa ku dadaashid. Taas dardaaranka koobaad waa caawa idinkaga tagay. Ilaahay dartiisa idin jeclahay wallaahi.